Aan Murursado ahayn inaan la tababarin, inaanan wiil Mareexaan iyo wiil Murursado aan ahayn inuusan jaamacad tegin, inaanan deeq waxbarasho kuwa cid ahayn inaysan helin. Inta kale ummadda Soomaaliya waa qatan yihiin. Hadda Soomaali waxaa haray Jubbaland. Jubbaland baa weerar lagu yahay, Jubbaland baa weerar lagu yahay oo hadda la weeraraya. Marka waxa weeye, marka dhibka jira waxa weeye, annagu dad iska jilbaysan baan nahay, dowladnimaana madax martay. Nimankaana waxay usoo dhigteen in wax la daliiqo, la daldalo. Marka waxay ku leeyihiin deen fiir, xataa siyaasadooda anaa ii sheegay, lacagta Soomaaliya way kororta baa lagu leeyahay. Ninka wasiirka amniga ah ee Calasow, kan Abgaalka ah, kan wasiirka amniga ah, maxaa xilka looga qaadi waayo? Hal maalin baa afar qarax dhaceene, maxaa xilka looga qaadi waayo? Ma taqaanaa sababta xilka looga qaadi waayo? Waxa weeye, dowladdu 12 milyan ku leeyahay. Ninku waa nin ganacsadaa weeye. Marka markii 3 biloodki marka wax la jeekimaya ama 6 biloodkii, kuwa dowladda ku jira ganacsatada aba lacagtooda bangiga ku shuba. Ma fahmaysaan idinku siyaasadda? Lacagtii waxaa lagu shubayaa bangiga. Markaasaa lacagta bangiga marka ku dhacdo, rasiidkii bangiga ku jiray iyo bangiga waxa la tusaya beesha caalamka, waxa la mujadan dhaqaalihii wuu kordhay, dhaqaalihii Soomaaliya wuu kordhay, annagaa kordhinay. Canshuurta dekada Boosaaso waxaa qaadaba Al-Shabaab baa qaadaba. Hadda Al-Shabaab waxay tiri kaamaradihi laga fujiya bay tiri, magaaladaba kaamaradihi laga fujiya bay tiri. Aeroboorka dhan, meesha dhan aeroboorka Muqdisho, koofi nin la dhaho Al-Shabaab baa fadhiya, koofi nin la dhaho Al-Shabaab ah oo sawiradiisa ma aqaan inay aragteen, waa ninkii Sheekh Mukhtaar Robow ag fadhiya wey, waa afhayeenkii dhan ee Al-Shabaab buu ahaa. Marka idinku waa iska jilbaysantihiin marka, laakiin waxay ogaanaysaan markay intayda ka tagaan Farmaajo Kheer lambar 4 dhaafin, 4 sano markay dhamaato oo idinka tagaan baa baraaruga soo leedahay, warkaalay oo nimanku lambar 4 ma dhaafin miya? Nimanku lambar 4 ma dhaafin miya? Bal dowladda Muqdishadii ay joogtay, Xamartii ay joogtay, ammaankeeda ka shaqayn weyday oo joogaan 100,000 oo ciidan ah, baa dad kale waxay ka sugayaan. Marka nabad ka sugayaan, qaar baa isaga sii jilbasay. Laba qabiil baa taageera. War wallaahi nasa Soomaali kale taageerin Khayre iyo Farmaajo waa soomanahay. Mareexaan iyo Murursada taageera, Mareexaan iyo Murursade oo aan maamul lahayn, oo aan deegaan lahayn, oo aan ciidan lahayn, oo aan waxba lahayn baa taageera. Laakiin annagoo Murursada iyo Mareexaan ma nihin. Soomaali oo dhanna Murursada iyo Mareexaan maaha. Soomaali oo dhan Murursada iyo Mareexaan maaha. Anaa runta idiin sheegay, nimankaasna waa fashilmeen, waxay meesha ku hayaanna male. Anna horta Puntland haddaan nahay dad isku tashta baan nahay. Farta hadda ugu yeernay, kaalaya niri, meeshaan imaada, maxaa meesha ku haysaan baan niri, oo ka hadlaysaan horta idinku? Maxaa dadka u wareeraysaa wasaq iyo wasaqdaas? Ka hadlaa ninka Xaaf maxaa ka rabtaan baan niri. Maxaa ninka Xaafa ka rabtaan? Maxaa Galmudug laydinka siiyaa? Wari annagaa darise widii abtigiisa maxaa laydinka siiyaa? Cabaad buu ka wareegay. Raaligeli baan niri. Haddaan raaligeli weydo, wallaahi baad halka tegayn baa lihi. Beesha caalamka annagu sida gaalada loola hadlo, Majeertaanka iyo gaalada waa ehel, soo ogi. Nimankaas reer Puntland iyo gaalada waa ehel. Markiiba saasaan gaalada waxaan u dirnay hal diyaarad waraaqaa ikraan soo dhawaabtay. Hadda beesha caalamka iyo ladan Puntland, hadda beesha caalamkii waa shirkii faraha la soo gelaysa. Marka Xaaf 3 sanaa lagu xariiqaya, qararac lagu jiidaya. Qoondada Galmudug leedaa baa banaankaa laga dhigaya, tan Puntland banaankaa laga dhigaya, Jubbaland ma faragelin karaan. Adana Muqdishadeena haddaan nabad ka dhigataan, nabad ka dhiga. Doorashaduna xilligeeda ha ku dhacdo, doorashadu Soomaaliya.